Sheego waajib.
Dhinaca kale, fanaanka caanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxaa fadeexad iyo gacanqaad lagu geystay isaga oo saaran masraxa dushiisa, kadib markii uu taageero iyo garab istaag uu muujiyey Muniira iyo Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Inta lagu soo koray masraxii ayaa laga qaaday sawirkii uu gacantaasi ku hayay, hortiisana lagu jeexjeexnay, misna indhaha looga dhuftay, taasi oo aada uga caraysiisay ilaa uu ka dagaalamo fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Inta uu socdo barnaamijka ayaynu ku lafaguri doonaa. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Sida bulshada loo sheego waajib.
Xaflad lagu weyneynayo xuska sanad guurada maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ee 1da Julaay iyo 26-ka Juun ayaa lagu qabtay gobolka Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo korkooda ku soo xardhay astaanta wadaniyadda qaranka Soomaaliya. Calamo iyo fiyoorayaal ayaa isqabsaday inta lagu guda jiray goobta ay xafladdu ka socotay, waxaana ka mid ahaa dadkaasi ka soo qayb galay fanaaniin uu horkacayo hobolka caanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo siyaasiyiin xilal hore ka soo qabtay xafiisyada ugu sarreeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay ku furan tahay xafladdaasi oo markii hore ahaa jawi deggan oo nabadgelyo ah, qiiro iyo muusiga xambaarsan, ayna ka muuqato wadaniyad iyo daljacayl. Waxaana isqabsaday mashxarad iyo sacab. Muddo hal saaca ayay socotay xafladdaasi, waxaana hal mar soo kordhay inuu masraxa soo koray alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ku labisan astaanta qaranka Soomaaliya. Soo dhoweyn iyo sacabtumid ayuu ku soo kordhay. Soo dhoweyn iyo sacabtum ayuu ku soo kordhay markii hore masraxa fanaanku, waxayna u ahayd maalin weyn inuu ka soo muuqdo maalintan oo kale, balse waxa ay ku noqotay maalin uusan filayn inay ku dhacayso sidan ay wax ugu dhaceen. Waxaa hal mar jawi goobta uu isku beddelay mid cadaawad ay ka muuqato, dagaal ayaana ka bilaabay xafladda. Dagaalkaasi ka bilaabmay xafladdana una dhexeeya guddigii qabanqaabada xafladda iyo taageerayaal abaabulan oo doonayay inay qasaan kuna dhex dagaalamaan inta ay socoto xuska sanad guurada maalmaha xorriyadda. Waxaa hal mar soo fuulay masraxa si kalsooni ay ka muuqato wiil magaciisa lagu sheegay Muxsin oo ah Somali American, waxaana uu durbadiiba abbaaray booska uu ka taagan yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac masraxa dushiisa, isagoo gacanta ku haya sawirka musharaxiin u tartamaya koonsalka ama golaha deegaanka ee gobolkaasi Ohio ee Ohio District qaybta sagaalaad. Inta uu ka qaaday sawirkii, si xoog ah uga dhuftay weliba, ayuu hortiisa ku jeexjeexay Nimcaan Hilaacna oo uu indhaha kaga dhuftay weliba. Nimcaan Hilaacna waxa uu u muujiyey dhoolla caddayn, isaga oo la yaaban ninkani waxa uu samaynayo. Balse intaasi kuma ekaan, waxa uu indhaha kaga dhuftay sawirkii uu ka qaaday oo laba gabal ahaa, kadibna uu hooyadiis caayay fanaanka. Ficilkaasi ayaa keenay in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac uu noqdo mid aad u xanaaqay, waxaanuna ka daba tegay ninkii hooyadiis caayay misna sawirka indhaha kaga dhuftay. Soomaalidii ku sugnaa masraxa korkiisa ayaa durbadiiba ka daba tegay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac si uusan u dagaalamin. Waxaa laysla aaday qaybta dambe ee masraxa. Waxa ay joojiyeen Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, si xoogana garbihiisa ay u qabteen. Dagaal iyo buuq rabshado wata ayaana ka dhacay goobtii, waxaana loo kala saftay laba guruub oo kala ah guruub ku soo talagalay inay Nimcaan weeraraan iyo guruub kale oo difaacayay. Xafladdiina sidaasi ayay ku soo idlaatay. Fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu joogaa muddo kooban oo aan badnayn waddankaasi Maraykanka, waana markii ugu horreysay oo lagu jiidjiido masraxa korkiisa inta uu fankaasi ku jiray, waxaana sabab u noqotay taageerada uu muujinayay in la helo Soomaali badan oo dhex jibaaxa siyaasadda waddanka.
Siyaasadda waddankaasi Maraykanka. Dareen Soomaalinimo ayay ahayd in uu garab istaago cid kasta oo doonaysa han sarena uu kaga jiro kuraasta u sarreysa waddankaasi Maraykanka. Haddaba Muniira iyo Ismaaciil waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay kula dagaalamaan siyaasiyiin caddaan ah oo muddo badan ku fadhiyey kuraastaasi. Waxaase fajac iyo ama kaag noqotay in la arko Soomaali doonaysa inay ka hortagaan in dad ay dhiig iyo dhalasho wadaagaan oo u tartamaysa kuraas iyo xilal sare oo sharaf iyo cisi u ah qof kastoo Soomaaliyeed ay is-hortaagaan, is-hortaagna ay ku sameeyaan, ayna rabaan inta uu Soomaali qaban lahaa xilkaasi inay qabtaan dad caddaana oo aan waxba aanay kala dhaxaynin. Muddooyinkii u dambeeyey Soomaalida ku dhaqan North America waxa ay noqdeen kuwo hormuud u ah qabyaaladda iyo qarandumiska, waxaana oolin Soomaaliya ayaa dhex yaalla maanta North America, taasoo ah xaasid iyo qabyaalad heerkii u sarreysay. Ninkan sawirka ka jeexjeexay ee indhaha kaga dhuftay ee la dagaalamay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu kasoo horjeedaa inuu ololo u sameeyo Muniira iyo wiilkan kale ee Soomaaliga ee Ismaaciil ee tartamaya oo nin caddaan la tartamaya. Wiilka Soomaaliga ina wuxuu taageersan yahay ninkaasi caddaanka ah oo waxa uu doonaya inay ka hadhaan tartanka doorashada lagu jiro golaha deegaanka Columbus, Ohio ee waddanka Mareykanka. Haddaba daawade, ma xaq baa in fanaanka Nimcaan Hilaac lagula dagaalamo masrax korkiisa isagoo lagu faquuqayo inuu taageero u muujinayo Soomaali doonaysa inay kor u qaaddo magaca bulshada Soomaaliyeed? Fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Eednay igadaa qabiil qaran bay deeqee igadaa qarannimana deeqda. Intaa waxaan raacsanayaa gacantayda bidix iyo midig waxaa ku jira Ismaaciil iyo Muniira. Gacantiina rabaan codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Waxaa kaloo aan intaas aan raacinayaa saaxiibka garcadda soo istaag. No. Dabcan sida weynada xuqa maqaabisan bulshada loo sheegay waa waajib.
Let's go.